Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilah, asanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka loo soo agaasimay, waxaanu ku salaamayaa dhammaantiin shacabka iyo madaxda iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waad aragtaan maanta quruxda xafladdaa la isugu yimi reer Ceel Afweyn, maasha Allah, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Waxaad mooddaa gobolkii Sool xaalad adag baa ka taagan. Waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo ha laysafgaransiiyo. Waxa islaynayaa waa shacab reer Somalilaana, waxa xagga ku dhintaana waa inan reer Somalilaana, xagga waxa ku dhintaana waa inan reer Somalilaana. Adduunyadan waxa ugu litaana waa qof islaama oo dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Innagana waxaan leeyahay, innagu filimka maanta Laascanood ka jira reer Ceelafweyn horey u daawadeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga soo gebagabeeye, innagana hadhaaga hadhayna Ilaahay yaanu wixii ina dhaafay inagu soo celin. Ceerigaabo qolada reer Sanaag ee wax ka garaacaysay abtiyaday weeye. Waxaan leeyahay abtiyaday, Laascaanood ku qudro qaatoo, innagu Sanaag baynu nahay, kuwaana aan u ducayno, innagana hayna soo gelinina. Ceerigaabo anigu dhallinyaradii Ceerigaabo ku kortay baan ahaa, eedh eedh baan ka qaxay, uma horrayn qaxu, hadda uma bilaabmin. Waad ogeed Ceerigaabo jiingadaha lagala degay, dhulkaa lala simay. Waxaan leeyahay abtiyaday, abtiyal haynagu celinina, Ilaahay ka baqa, Laascaanoodna eega. Wasalaamu calaykum.